Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqyada crypto currency. 24 saac lasoo dhaafay suuqyada crypto currency waxaa aragnaa in coinanka oo yara daateen. Coinka ugu daadashada badan wuxuu noqday coinka MYX. Haddaa fiirno, wuxuu almost daatay 50% 24 saac gudaheed. Kan waxa waa aad hoos u dhac aada u weyn. Coinka market capkiis hadda wuxuu maraa 567 milyan oo dollar ah. So hoos u dhaca aada u weyn waay. Coinkaniti waa coin oo la daadinayo, khaasan dadka jeebweynayaasha ah. Dadka caadiga ah badnaan saameyn kuma yeelanaya haddii ay sell gareeyaan, laakiin miro badan haddii la sell gareeyo dad jeebweynayaal ah ama coin lasoo fasaxo, waxay saameyn kartaa priceka oo coinka. Haddaa wuxuu ahaa $5 iyo wax la jiro, haddana wuxuu marayaa $2.97 ayuu maraa halkii xaba oo coinka MYX. Coinanka dhaqaaqay, coinka Pippin. Pippin waxaa arnaa 27% ayuu dhaqaaqay 24 saac oo lasoo dhaafay. Sidoo kalena saa u aragna muuqaalka oo Nelson, waxaa aragnay coinka smart money inay coinkaniti ay iibsanayeen. Coinkan cirka ayuu ku shareeray. Coinka labaad waxaa waaye Layer Zero. Asigana maanta wuxuu dhaqaaqay 17%. Coinkaniti shirkadooyin waaweyn ayaa iibsanayo, saas aawiis ayuu la dhaqaaqay. Haddaa fiirino newsada ugu waaweyn, waxaa jiray kulan oo Aqalka Cad oo ay sameyneyso, kulankaasi oo lagu hadli doono bangiyada, shirkadooyinka cryptada oo ku saabsan arrimaha oo stable coin sida yieldigood. Yield waxaa marka waa interest ama faa'iido waaye. Marka arrintaas ay ka hadlayeen, laakiin waa close door, albaabooyinkii waa la xiraa, micnaha waxa oo public ah ma aha, ayaga ayaa kadib discussion sameynayo. Sidoo kale waxaan rabnaa Ripple. Ripple hadda waxaa update ay sameynaysaa, waxay bedeleysaa dhanka oo custodiga shirkadooyinka waxawaaye maalgashi ku sameynayo. Validators ee uma baahna in ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhin doonaa staking. Taasna waxawaaye waa arrin u wanaagsan coinka XRP. Sam Bankman Fried wuxuu dhahay in FTX weligeed aysan ahayd mid oo kiiday. Aniga weligii, wuxuu dhahay, codsi oo rasmi ah ma gudbin in shirkadda ay kiiday. Odayga xabsi ayuu ku jiraa, laakiin waxaa rabnaa in tweetyo uu soo qorayo, marna waxaa qof saaxiibkiis ah ayaa u hayo. Waxaa muuqaalan kasoo sameeyey top 10 coinsyada oo AI-ga oo hadda meel hoose joogo oo mustaqbal fiican ay leeyihiin. Hadda xiiseynaysa coinanka AI-ga, muuqaalkaniti soo daawo. Gudoomiyaha keydka federaalka Waller ayaa sheegay in hoos u dhaca crypto oo hore u dhaceen islamarkaana ay burbur weyn ay yihiin waa wax caadi ah. Macnaheed ay tahay hoos u dhacan hadda aan arkoono waa wax caadi ah normally. Sidoo kalena dhowr sano kahor haddaa weydin lahayd BTC wuxuu ahaa 10,000 oo, wuxuu noqon doonaa $10,000 ah. Dadka waxawaaye waxay ku dheeleen waa arrin waali ah. Marka hadda BTC 120 iyo dhowr kun ayuu gaaray, haddana correction ayuu sameysanayaa, macnaha waa wax oo normal ah. JP Morgan ayaa hoos u dhigay saadaash uu saadaaliyey coin oo ah shirkadda Coinbase saamigeeda, wuxuuna dhahay hore wuxuu ka qaasay $399, hadda laakiin wuxuu dhahay $290. Sidoo kale Polymarket ayaa iskaashi la sameeyey eedi Kaito AI si loo bandhigo Attention Market, maadaama Kaito oo loo diiday API-ga X in isticmaasho. Kadibna waxawaaye barnaamijyooyin kale ayay la imaaday. Bank of England waxay dooratay blockchainka iyo Chainlink oraclekiisi, oracleka oo Chainlink, si oo ay u isticmaalaan atomic settlement. So taasna waxawaaye dhanka tokenizationka ama real world assetska. Sidoo kalena waxaa muuqaalan kasoo sameeyey domainyo oo cusub oo la yirahdo AI.com oo fursadooyin fiican ay bixinayaan. Domain name ayaa surface gareyn kartaa, kadibna waxawaaye qiimo jaban ayaa ku gadanaysaa. Hadhow shirkadooyinka hadday rabaan in domainkaasi ay kaa gataan, lacag fara badan ayay ku bixinayaan. Dabcan waa wax cusub waaye. Domainkan waxaa lagu iibsadaa $70 milyan ah. Waxaan iibsatay shirkadda crypto.com, waxay rabaan ay agency iyo waxyaabahaas inay ku sameeyaan. Marka domain nameyada hadhow qaali ayay noqonayaan, so qofkii raba waa ku faa'iidaysan karaa. Trump wuxuu sheegay in Mareykanka uu ka fiirsanayo inuu u diro maraakiib xambaarsan diyaarado dagaal iyo ciidamo dheeraad ah ee Bariga Dhexe. Wuxuu ku daray, ama waxaa la gaari doonaa heshiis Iiraan, ama waxaa ku khasbanaan doonaa inaan qaadano tallaabo adag oo aada u adag sidii hore u sameynay. Shirkadda oo USDC Tether waxay daawacday lacag $1 billion ah within 24 hours gudihiisii.
Sidoo kale waxaa soo shaaciyay Goldman Sachs inuu haysto hanti oo crypto gaarayso 2.36 bilyan oo dollar ah, oo ugu waaweyn yihiin coinka BTC 1.1 bilyan oo dollar ah, Ethereum 1 bilyan oo dollar ah, XRP 153 milyan oo dollar ah, Solana 108 milyan oo dollar ah. So bangiyada xataa way aruursanayeen. Waxaan aragnaa XRP, sharaada XRP, sidoo kalena Solana in ay haystaan. Robinhood waxay soo saartay bangi, waxay soo bandhigtay Robinhood Chain, waa Ethereum compatible layer 2 oo loogu dhisay teknolojiyada Arbitrum, waxaana diiradda lagu saarayaa maaliyadeed iyo RWA ga, which is good. Sidoo kale waxaan aragnaa in oo Telegram hadda lagama mamnuucay Ruushka. Taasna waxa waaye akhbaar fiican maaha, pressure badan ayaa odayga la saaray. Sidoo kalena Layer Zero waxay soo bandhigtay Zero, naqshad u ah blockchain cusub oo adeegsanaysa zero knowledge proof, qaab validator kala qaybsan, decentralized ah, iyadoo bartameedkeeda uu yahay 2 milyan oo transaction ah halkii ilbiriqsi zone ah. Sidaas awgeesi ayuu la dhaqaaqay coinka Layer Zero, maadaama dadka oo ay aruursanayaan. Sidoo kalena shirkada kale maalgashi ay ku sameysay. Donald Trump wuxuu sheegay in Mareykanka uu yeesho heerar ribo ah ama heerar dulsaar aada u hooseeyo adduunka, isagoo ku doodayo hal percentage kasta oo dhimayso badbaadinta ilaa 600 bilyan, islamarkaana oo caawin karto in la tirtiro deynta dowladda ama dowladda deynta lagu leeyahay inay dib ay u iibsadaan. Hay-adda FCA oo Boqortooyada Midooda UK waxay dacweysay shirkadda HTX, waxayna waxawaaye dacwo ay hadda ay ku qaaday exchange-gaasiti. Arkeen oo kale dacwadaasiti wuxuu ku saabsan yahay. Sidoo kale Tether waxay maalgashi strategic ah ay ku sameysay Layer Zero. So taasna waxawaaye waa arrin kale oo bullish u ah coinka Layer Zero, oo maanta waxaa aragnay dhaqaaq fiican uu sameeyey, sidoo kalena shalay uu la dhaqaaqay. Sam Bankman Fried wuxuu gudbiyey codsi oo maxkamad cusub oo dacwadiisa dib loo eego gudaha Southern District of New York. Ninkan waxaa waaye tweetyo badan uu soo qorayaa. Ninka aniga sida ay la tahay 20 iyo dhowr sana lagu xukumay, laakiin 20 iyo dhowr sano ma dhamaysanayo, ka hor ayuu soo bixi doonaa. Hadda meel kale ayuu dacwadiisa rabaa inuu ka furo. Sidoo kale BTC waxaa laga soo daadiyay $66,908 halkii xaba oo coinka BTC. Sidoo kalena waxaa iskaashi sameeyey Franklin Templeton iyo exchange-ga Binance. Sidoo kalena Arkham waa tool oo onchain ah, waxay lahayd exchange oo lagu trade gareeyo, Arkham Exchange la yiraahdo. Hadda waxay shutdown ayay ku sameynaysaa maadaama attraction badan uusan sameynin. Shirkadda Stripe oo qiimeedu yahay 140 bilyan oo dollar ah waxay soo bandhigtay X402 oo base ah, taasi u ogolaanayso in AI agencyada ay si toosa u sameyn karaan bixinta lacagaha iyadoo adeegsanayo lacagta stablecoinka USDC. Sidoo kale dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Waxaa ugu dambeyn aan gaarnay 20,000 oo qofood ah subscribers dhanka YouTube-ka. Waxaa idin leeyahay thank you. Dhan kalena waxa waaye waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Nansen. Muuqaalkanit waxa waaye Nansen Smart Money ayuu ka hadlaa. Pippin hadda intuusan dhaqaaqin, muuqaalka markaa sharxay waa aragnay in oo smart moneyga ay iibsanayeen. Marka fursadooyin fiican ayaa marka ka heli kartaa Nansen adigoo u adeegsanayo. Sidoo kale linkiga hadda isticmaashid, linkiga discount 10% ayaa helaysaa. Sidoo kale BTC xarnaa 65,950 ayaa laga sii daadiyey maanta, almost 4.9% ayuu daatay coinka oo BTC. Waa hagaag. Sidoo kale Telegramka kusoo biirsa, newsada iyo xoogta ugu dambeeyo aada u heshid. Exigna soo raac, ani dad luuq uma geli. Sidoo kale dadka scamerska iska ilaali, linkiyada halkanida ayaa ka heli kartaa. Maxaa maanta trending ahaa? Waxaa maanta trending ahaa coinanka kala duwan, sida coinka meeshaan noogu muuqdo Berachain, almost wuxuu dhaqaaqay 86%. Layer Zero asigana dhaqaaq fiican u sameeyey. Bittensor 145 ayuu maroyaa. Uniswap asigana waxa waaye trending waaye. Pudgy Penguins ayagana waxa waaye partnership ayay sameeyeen Solana iyo Pippin. Asaa maanta coinkanita ayaa ugu dhaqaaq badnaa. Sidoo kale coinanka beerta loo diray waa coinankaniti. Zama fad badan ayaa ka imaada dhanka community-ga, iyo sidoo kalena hoos dhac ayuu sameeyey maanta ilaa 20%. Sidoo kalena MYX almost 50% ayaa la daadiyey. Coinanka hadaa fiirno 1 hours la harnaa, hoos dhac in ay sameynayaan coinanka oo altcoinka. Sidoo kalena hadaa fiirno top 200ska, Berachain ayaa dhaqaaqa ugu badan maanta sameeyey. Intooda kalena waxa waaye dhexdhexaad, 5%, 3%, 2%, 8% Ayay daadsan yihiin. Dhanka liquidationka hadda dhanka sare waxaa rabnaa BTC meelaha uu target garaysan karo short termiga hadduu xogo dhaqaaq uu sameeyo ilaa 72 waaye meesha liquidationka sameysmayo. Marka meelaha saddex waaye waa meel oo laga yaabo BTC in uu target garaysto. Marka waa arkeenaa meelahan dad liquidity yaalo xilliga lasoo qaadi doono, sababtaa BTC waxaa aragnaa in oo liquidation badan uu sameynayo dhanka shortiga iyo longiga. Haddana waxay 72 waa meel oo maqnaatiisa ah oo soo qaadaya lacagta taalo. Smart moneyga maxay aruursanayeen? Haddaa fiirino smart moneyga, waxay aruursanayeen Layer Zero. Waxaa aragnaa almost $1 million ah ayay gelinayeen. Sidoo kale waxaa aragnaa Bitcoin $24,000 ah. Waxay maanta ay waxa iska rideen coinka Virtual iyo Button, waxay ku darsadeen iyo Worldcoin iyo Molt. Haddaa fiirin Fear and Greed waa 11 maanta. Si la cabsi ayaa ku jirnaa. Lacagaha maanta la liquid gareyn waxay almost waxay gaaraan $500 milyan ah, kaaseed oo badan kuwa longiga, maadaama suuqa lasoo yara daadiyey. Sidoo kalena haddaa fiirno totalka, waxaa aragnaa inuu lacag uu ka baxay suuqyadaniti. Coinka BTC haddaa fiirino, waxaan rabnaa in oo rabo mar kale inuu hoosaaneed uu soo aado oo liquidationka uu qaado. Tokada waxaa ilaa 60,000, 59,000, waxyar dhiman 60,000 ayuu tagay. Haddana waxaa rabnaa sellerska ayaa still hogaanka hayo. Dad badan bearish waaye suuqa, bear market la galay. News fara badan waxaa soo bixi doonaan, maybe shift dhici doono oo meeshaan laga laaban karo, ama haddii kale liquidation kale meeshaan dadka yaalo in lasoo qaado. Taasna waxa waaye waa wax macquul ah coinka BTC uu sameynayo. Meeshaan waxaan ka aragnaa wuxuu isku dayay in uu meeshaan uu jabsado oo kor u aado, laakiin waxa waaye wuu ku fashilmaday BTC. Kadib waxa waaye waa lasoo daadiyey. Waa tii aan sameysanay wicktanity ilaa iyo 60,000 ahaa. Haddana waxa waaye pullback la samaystay ama bounce, meeshaan laga bounce gareeyey. Kadib waxaan aragnaa in oo sellerska still ay hogaaminayaan. Marka cabsi cabsina waa iska yara jirtaa. Newsyadu way soo bixi doonaan oo muhiim ah maalmaha soo socdo. Arkeenaa sida suuqu saameynayo. Marka dominancegana haddaa fiirino, 59.1 jir waaye. Coinka lacagta way ka yara buxusaa BTC. Maybe berito in ood suuqa falcelin uu sameyn doono BTC. Hadduu dhanka sare u aado, ilaa 72 ayuu aadi karaa. Haddii hoos uu aadana, waxawaaye liquidationkan oo hoose ayuu soo qaadi karaa. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.